Sheekeynayo ninkii naagta isku waseen iyo uf uf. Soomaaliya nimanka waa ka dhinteen walaa. Wax nina ma heesano Soomaali haddaan nahay, nimankeena wax yar baa ka hara. Gabdho, nimanka noocaasa ha guursanina, nolol ha ku darsanina. Gabdho, ha shukaansanin, ka ash asha Xaliimo Cabtoyle ha raadsadaana mid nolosha ka dhacsan. Gabar aan sarqaansanayn oo sharaf badan uma qalanta nimanka noocaasa. Nin haddaa xataa adiga ninkaaga hadduu kaaga sheekeeyo naag iyo nin isoo waso, uma qalanta, ka fogow. Maxay tahay nin war soo qaadaya naag iyo wax isfuula ka sheekeynaya? No, waxaas ninka ragga looguma talagelin, biriqyaasha loogu talagalay, kuwa gusaska ciilan wataa loogu talagalay, ma fahmaysaa? Laakiin ninka ragga ah inuu wax dab saarna wuu yaqaanaa, inuu wax daayana wuu yaqaanaa, dantiis inuu raacdo wuu yaqaana. Laakiin Allah hiblaayaas waa soo qarxiya, guskaygaa dhuuqday, adigaa un baahan wax ku dubeeyo. Adiga baa siilkeena dabal ka weyn baad la alaahaysaa, wax in la geliyo u baahan. Gabdhihii baad ku sasaysaa. Mid diino ugu soo qaraabtay, mid waxa ugu soo qaraabtay qarxiskii in lasoo qarxiyey, mid waa kii wasay, mid waa kii soo qarxiyey, mid waa kan wareejinayo. Markaasa alla Soomaali Ilaahay iga dhiga. Ani been ima sheega, kuma faraxsani Soomaali inaan noqdo. Horena waan iigu sheegay, aad aa uga xumaa ani Soomaali inaan noqdo, wallahi maku faraxsani, laakiin waa ku qasbanaado, waa ahay, maxaa sameynaa? Laakiin ma ku faraxsani. Yaa reed inaa Afrikadan kale xataa iska ahaan lahaa. Wax farxad eh iyo nood iyo ma jirto, maku ihi wallahi. Intaa u fiirisa gabaraa lagu abuusooya, intaa u fiirisa gabaraa lagu kufsanooya, intaa u fiirisa gabaraa inta lala raaxaystaa lasoo qarxinooya, intaa u fiirisa kii kalaa fallaaqeynayo, intaa u fiirisa aabaheed baa bud ula taagan, intaa u fiirisa walaalkeed baa bud ula taagan, intaa u fiirisa war ma labisa karto oo wax ma bara karto oo ma raaxaysan karto oo xur uma noolaa karto, oo waxaan ku idhi kii qabay waa abuser, oo kii shukaansada waa soo qarxina, oo kii kale waa fallaaqayha, oo walaalkeed intuu bud ula taagan yahay, oo odaga intuu bud ula taagan, intaasoo dhan gabar baa la bursanaa dumara. Ma ku faraxsan tahay marka waxaas Ilaahan kugu dhaaray inaad noqoto? Waxaasoo dhan iguma dhicin hadda ogow. Noloshayda walaalkay ima abuse, waaba gubi lahaa aniga ciddayda inta afaarahayga soo galaan, wallahi waa gubi lahaa. Noloshayda inta u socotaa lama dhihin. Noloshayda aabahay ima abusin, waayo aabahay aniga inta badan lama noolaan, hooyaday macaanaan la noolaay, aniga gabar keligeed habar laga dhalaya ahay. Noloshayda liima soo abusin. Aabahay inta u socotaa weligeed ima dhihin, walaalka inta u socotaa ima dhihin, hooyaday ilmo goriya dhish weliga inta u socotaa lima dhihin. Haddayse idhihi lahaayeen adduunka, wallahi inaysan sii joogin. Anigoo wax garto hadday idhibi lahaayeen, anoo wax garto inta qabtaan guriga iyagoo ku jiraan wada gubi lahay, dabkan qabad siin lahaa. Anna hadhow duurkaasaan gala, ama halay duula ama halay toogta, ayaga u taalaa. Ani maba layga gumaysan karo, anoo aqli laho xoogaa soo weynaa isdabiri karo. Dabaa inta qabad siiyaan Boosaasuu tahriibi lahay. Horta Ilaahay nasiibay leeyihiinbo, nasiibayba leeyihiinbo. Ani intaan iyaga dhan isku gubo tahriibi lahay, badda aan ku dhex dhinta daaraba ciilka miidaynino. Walaalka inta baddayda soo gala anoo dhoocilo istaataagayo nafta ii keen hadduu ila saaxiibo. Fiir, walaalkay waajibka saaran mataqaana? Walaalkay waxaa waajib oo saaran markaan yarahay inuu wax iga koriyo, inuu maskixiin ii ilaaliyo. Markaan weynaado oo naasi isoo weynaada waa qooqa. Walaalkay waa inuu fahmaan inaan bini aadan oo dumar ahay, waa inuu ila sheekaysto, waa in nin haddaa aan soo shukaansado kusoo xanaaqo oo iga warqabo, waa inuu maskaxda ii dhiso. Haddii ninka uu iga soo xanaajiyo, waa inuu asi ila qoslo. Haddii wixii aniga aan rabo, waa inuu ana ila rabo, waa inuu isirsiro. Laakiin isku kay amiirna iyo naayaa docdaa ku banaan iyo meelaas taagtay iyo ninaas admaa iwasaysaan dhihi lahaa. Allaha iyo af adeega Ilaahay baa horta kuwaas astura, amaan isiya. Inta walaalkee nin ishukaansaa iyo wax ka hadla, horta waxaa dhihi lahaa inaa iwasidaartaa miyaa qaniisa baha wase eydi ku xaar hawdiisaa kicin lahaa. Laakiin nasiib wanaag aniga cidda waa u yaraay, iyagoo waa weynaan dhashta. Ani walaalahay ilmahooda qaar iga weyn yahay, ani oday duqa ay dhalay. Ani aabahe markuu idhalaayo duqo ahay, ilmihiis ilmihii dhalana qaar iga waaweyn yihiin, qaarna waa iga yaryar yihiin, ma fahantay? Marka aabahe duqnimo xoogaa igu dhalo, hooyadee dhalinyaro aheede, mana isoo korsan. Laakiin haddee dici laheeday oo baddayda soo geli lahaayeena, dabaan qabadsiin lahaa. War aniga habrarteeda intay hadal xun i tiraan gabarteeda ka siibtay, bahal ugu jiro hooyaday usoo gatay. Anoo yar aan habrartee gabadheeda ka siibtay, saako hooyaday usoo gatay. Intay aniga i furdu furdaysay, indhaha iga gagashay, i dhibaataysay, aan gabarteeda intaan u tagaan qoorta soo qabtaan ka siibtan oo hooyaday soo gatay. Adduunka ficileyna ma jirin anaa keena, waa ogtaana. Macnaha haddaa wax ii bilowda waa kuu dhamaatay. Wax dhan liima bilaabo, waa layska kay sisraa, waa layska kay tutugaa. Haddaa ii bilowda wax yariisa oo riixdin ah, waa kuu dhamaatay.
Maanta dhan waa ku riixa, ilaa beri waa ku riixa, ilaa caawa waa ku riixa, yaa iga reebo, yaa iga reeba kaa keena, ma fahmi? Marka gabdhihii Soomaalida waa dhiban yihiin. Macalin dugsigii oo ku wasaa, mid masaajidkii oo ku wasa. Horta amaa war ogtihi, ana fiideo waa arka, laakiin qof uma diraay, mana rabo inaan diro. Ilaahay ugu xafdiyo, laakiin baa idiima sheegayo. Soomaali dhanka diinta eberay ka tahay. Diin dambe yaan laydinku dhibaateynin, diin dambe yaan laydinku qaraabanin. Gabarey, muslimnimadaad adigay gooni ku tahay, cidnaha kala tashanin. Hal midaa kuu sheegaya, ma aaminaysin masaajid laba nin isku wasaysaa arkay. Meel masaajid ah laba nin oo isku dab saaraysaan arkay, oo Soomaali ah, oo weliba wadaado kitaabo arkay, xataa kitaabo ka sheekee. Xeerkaasaa kamaroona in sinadii lagula dhuunto xataa meelahii diinta. Maalin dhaweeta soo ma ahayn in cunug yar lagu magaciisiiya meeshii macalin dugsiyo hebelow? Masaajid dhexdiisa laba nin isku dab saarayso, kitaabada gadaal aa ka arkaysid. So don't listen nin wadaad Soomaali isku sheegaya, ha dhageysani gabaray. Haddaa rabtid inaad caafimaad qabto, haddaa rabtid inaad wadankaaga iyo diintaada iyo aad ku wanaagsanaato, nimanka Soomaalida ha aaminin. Laba nin oo iswasays, weliba nimanka gusku wixii lasoo qarxinaya arkaya iga ugu gus khatarsanaa. Gusku ma yaro, baha la-aan ma heeso. Kan la wasaa xataa gus fiican oo heestaa, kan wax wasaaya sidoo kale. Marka ka sheekeeya Soomaaliya, ka sheekeeya, ka sheekeeya. Adinka dugsi ma laisku ogoona masaajid ya alla ba-aye, alla maskiin. Aniga hadda koley kan la wasaayo waxaan isdhahay, kan la wasaayo waxaan u sameeyey qiil. Maxaa dhacay dhe? Waxaan isdhahay hormoonka oo bini aadanka, hormoonka dumarka ku jiro, because marka xataa oo uu qaadanayo, maaragtay, indhaho isku qabanaa, indhaho isku qabanaa, macnaha kal ilaaba u raaxaysanaa. So marka waxaan isdhahay waxaa laga yaabaa in hormoonka oo dumarka ku jiro, ama asoo yaraa laga yaabaa dugsiga in lagu haleeyay oo la dhibaateeyey, way dhici kartaa, laakiin guskiisa caadi iska ahaa. Calaa kulli xaal, marka waxaan ka wadaa meel kasta waa layska soo galay, masaajidka xataa waa layska soo galay. Videogaas walaalayaal, Gmailkaygan TikTok saara dhacle liigu soo siiyey. Maxaa ka watiin? Naxtin ka xari Gmailka xameesh u saarta xataa waa isdheh. Ani ma ogtiin qof intaan waco video isoo dar ma dhihi kari, mogta waa ka xishoonaa, waa ka xishoonaa. Lagama yaabo inaa intaan qof xataa gabar ma dhihi karo, waa ka xishoonaa inaa walaa video saasa argay hadday tiraa ha inaa iska dhah ma kusoo diraa, hay fiiri, inaa iska dhaho ma ogi, iisoo dir ma dhihi kari, iisoo dir ma dhihi kari. Anoo Gmailada iska fiirfiirna nolosheeda Gmail ma liigu soo dirin wax joogu jack waana xataa Gmailka ma lagaa jabsada mar isdheh. Kadib waxaan soo xusta inaa xagga soo dhigo hoogayo ba'ye lama nina masaajida kitaabo agtooda aloo ba'ye waa yaabay. Marka waxaan ku dhahay sheekada dumar waa iskala tagtay, meeshaan waa laysku rafanayaa, fadeexadda kaaga daran. Hadda dadka soo duubay oo soo qarxiyey oo kaamiradaas kasoo duubay, ninka wax wasaaya inuu yahay umaleyna. Wax fiican muu sameeyey? Wax fiican muu sameeyey? Qofka waxa sameynaya waxaa ka xun qofka faafinaya, ma ogtiin, oo dhibaateynaya oo duubay. Qof dhan oo waxaa sameynaya, Ilaahan kugu dhaariyey, aniga been kuuma sheegay. Aniga fiidowayaasha xataa liisoo diray, wallaahi bilaa inaan diray way ugu adag tahay. Hadda ma aaminaysiin fiidiyowga hadda naagti Leena fiidowayaasheedii, wallaahi oo bilaa 100 qof ay iisoo dir dhahday. Ma awoodi inaan diro, waa awoodi waayo, ma awoodi xataa gabdhihii inaan u diro. Ani ma awoodi gabdhihii inaan u diro, xataa damiirkaygaa diidayo, damiirkaygaa diidayo. No, macnaha waa xishoona, waa waxaas leeyahay bini aadanimo, wax baan dareemaa, ma fahantay? Marka I don't know dadka ka war marka ka duubay. Ani hadda been kuma sheegay, adoo lagu wasa hadaa ku arka maku duubi lahayn. War aniga Ilaahay heybadu ii dhila iska haystaa. Nairobi anoo joogaa hadda ka hor, dabaqayga korkiisa anoo gudaha ku jiro, gabar oo qaraabanahay oo balkooga soo istaagtay, nin naag hoos isku xafuujinaya aragta, malaha isdhuuqdhuuqaayo oo xiriir ka dhexe toosa qajaamadeed way daawataa hadday rabtay. Huruf, Maryune, Maryune, kaal. Waxaa is dhaha wax caadi inay tusinayso male, kaal kaal, way soo jeeda balkoonka haddaa imaado nin naag isxafuujino. Gabadhi waa ku xanaaqano. Waxaan ku dhahaa, abaayo, nini naag oo isxafuujina ma ii wacay? Macnaha qalad muha abaayo inaa hadda qofkaas qof fiican ma ahayn, walaa gabadhaas qaraaba ahayn. Waa ka xanaaqano inaan arka, maxaa igu wicaa ku dhaha nin naag isxafuujinayo oo ama shaydaana ku dhex jiro ama xiriira ka dhexeeyo. Dee ceeb waay qofki inaa aniga qofki inaan arkaaba diidaya. Kaseke gabadha ku xanaaqay. Waxaan dhahaa adigana inaad sii fiiriso maaha, waxaa haddaa aragto waa laga tagaa, anna inaa ii wacdi maaha.
Meesha dadka ku farxi lahaayeen ka sheekey. Ani marka ma kuu wici lahayn hadda adoo lagu wasay haddaa ku arko weligay, wallahi ma ku duubi lahayn, mana kumaga dadka oo ma ihi waxaas. Bismillah, fadeexadda waa la qariyaade. Qofkan waxba kaama hadleen maaha inaad dhibaataysid moogta. Wallaahi bilaah, aniga wallaahi ma jecli, laakiin maalintaa wax iga samaysid waa hawdaadan kicinaya. Markaasna dirdirowga igu adkaana. Hadda balleenaa naa ka xun maa jirto, fiidoyaasheeda waa diri waay. Wallahi naa ka xun maa jirta hadda isleedihi naagtaas oo ka saqajaasan, fiidoyaasheeda waa diri waay. Wadnaha i xanuunaya marka qofka xataa si wanaagsan ula hadlaa, ceebay kugu tahay, ma fiicno. Gabdhaxaan leeyahay maya, ma aniga ma diri kari. Macnaha inaan diro aa wax weyn ile ah. Nimankana waaba qanciyaba, wallahi bilaa. Waxaan ku dhahay ani waa kuu soo diri karaa, laakiin adna ceebay kugu tahay, ana sharaf ima ahan in gabar la wasaayo nin aan u diro. Aniga hadda sharaf ma ii taha baa adaa ku dhariyay. Wallahi si kasta isugu wanaagsanahay, wiil haddaa taa ma kuusoo diri kari. Si kasta isugu wanaagsanahay haddaa rabta ada iisoo dir, laakiin aniga wiil video oo naag la wasaayo muu diri kari abaa. Ceeb maho gabdha waxaas. Gabdha adinka ma samey kartiin, ha u dirina gabdha nimanka. Naag u dir haddaa rabtid, nimanka iyaga ha kuusoo diraano, laakiin nin ha u dirin. Video gabar lasoo qarxiy nin dhan ha u dirin abaay, wallahi ha u dirin. Ase hadduu kuusoo diro ka daawo, laakiin nin ha u dirin. Dadnimadaadi iyo damiirkaagiya ceeb ah, ma fahan? Ninkaas videogaas naag lawasaa u dirtay, adiga xataa ceeb weyn ay kugu tahay, ma fahan? Ma ku wanaagsano. Marka gabdhaha saasaa u qurux badan, ma fahamta? Aniga waxaan umalaynaa waa ku saxsana. Ana qofku waa karbaasha wax kasta ha, laakiin videoga inaan diro dumarka xataa inaan u diro ma jecel, walaa ma jecel inaan boqol.